Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale Maqal Raadiyo oo aalabaad hawada ka soo gala saacaddu markay tahay 8da habeenimo, annagoo ku jiri doona ilaa iyo 11ka. Maanta oo ay bishu tahay 18 bishii labaad 2017ka ayaan mar kale idin leenahay asalaamu calaykum. Waxaan haddaba soo gaarnay wakhtigii aanu soo dayn jirnay barnaamijkeena caafimaadka, qaybtii arrimaha bulshada ee caafimaadka. Waxaa marti noogu ah haddaba Doctor Axmed Cali Madar oo mar walba naga haqabtira qaybta caafimaadka. Haddaba wuxuu Doctor Axmed hore noogu siiyey faa'iidada dhirta ama faa'iidada cuntada ee khudaarta laga helo. Bal caawana aanu weydiino waxa uu noo hayo khudaarta iyo faa'iidada dhirta ee waddankeenna ama ay u baahan jirkeennu u baahan yahay. Axmed Cali Madar, mar kale kusoo dhowow. Bal maxaad noo haysaa caawa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad, aad iyo aad baad ku salaamaya adiga iyo shaqaalaha Radio Maqalba. Mahadow, in badan baynu ka soo hadalnay khudaarta kala duwan ee aynu cunno, ta dhulkeennii ka baxda iyo ta adduunka kale ka baxdaba, iyo faa'iidada ay leedahay iyo saamaynta ay ku leedahay caafimaadka. In badan baynu ka soo hadalnay. Marka sidaad adiguba sheegtay, halkaasaynu kasii wadanaa. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu maaragtay dhegaystayaasha Radio Maqal aynu la wadaagno caawa. Waxaan rabaa caawa inaan halkan aan maaragtay kula qaybsado saddex nooc oo khudaarta ka mid ah. Khudaarta inagu moogtay afka Soomaaliga khudaar waxaynu naqaanaa khudaarta tacagaaran ama midhaha iyo takalaba. Adduunyada kale wadaga qaarkood waxaa la kala yidhaha, matal waxaa ka jira waxa la yidhaha vegetables and fruits oo Ingiriisi ama af Norwejiga lagu yidhahdo frukt og grønnsaker, laakiin inagu khudaarna baynu idhahaa. Marka caawa waxaynu ka hadlaynaa saddex nooc oo khudaarta ka mid a, oo ama nooc midha ha noqoto ama nooca kale cagaarkaaba ha noqotee. Waxaan markaa ma haduu doonaya barorta inaan ku horraysiiyo nooc khudaarta ka mida oo aynu haddaynu Soomaalida nahay aynu aada u cunno iyo faa'iidaday leedahay. Waxa weeyaan shayga la yidhaahdo tamaandhada ama yaanyada, sida qofka u yaqaano.
Tamaandhada ama yaanyada.
Ama yaanyada. Mahadow, tamaandhadu kelmaddaasaan isticmaalayaa, magaceeda Laatiinka ah horta waxaa la yidhahdaa Lycopersicon lycopersicum.
Lycopersicum lycopersicum.
Ha.
Waa gartay.
Asalkeedu waxaa la yidhahdaa waxay ka soo jeedaa wadamada maaragtay Latin America, qaybta koonfureed ama koonfurta Latin America. Dabadeedna waxa ay timi oo maaragtay lasoo gaarsiiyey oo in la beero oo la cuno bilaabay waddanka la yidhahdo Mexico.
Mexico.
Mexico. Marka dhaqanka Mexico weliba magaraysaa qoladii la odhan jiray Meso Americaniska waxa la odhan jiray ama American culturekoodii ayay qayb ka ahayd. Marka waxaa la yidhahdaa tamaandhadu ama yaanyadu waxa ay waddanka matalan reer galbeedka timi 1500, iyadoo ay magaranaysaa gumaystihii Spanishku markuu Mexico haystay uu maaragtay uu keenay khudaartaas. Iyo runtii matalan dee wadamadan la yidhaha Europe cunta kama bixi jirin, khudaarina kama bixi jirin. Matalan haddaad eegto sida maaragtay waxyaabo badan, sida dhirta ay kamid yihiin baradhada, waxaa la yidhahdo geleyda, tubaakada, waxaasoo dhan berigaasaa la keenay, uu Spanishku keenay maaragtay Europe.
Waa gartay.
Marka ma hadow, geedka la yidhaahdo tamaandhada ama geedka horta la yidhahdo tomat ama tomatoes, waxa weeyaan waa magac ay isticmaali jireen. Waxaa la yidhahda wuxuu ka yimi afka kelmadda wuxuu ka yimi afka la yidhaahdo Nahuatl. Marka dadkii la odhan jiray magaranaysaa Aztecaska, dadkii la odhan jiray Aztecaris waa dadkii asalkoodu lahaan jiray Mexico iyo qaybo badan oo kamid ah wadamada maaragtay Latin America. Afkaasa markaa horta afka uu tamaandhadu ka yimi. Marka waxa weeyaan waxaa jira markaa noocyo aad u fara badan oo tamaandhada ka mid ah. 2012kii, 2013kii ilaa 2014kii, yacni sanadkii walba waxa la beeraa 160 milyan oo tan oo tamaandhaa sanadkii.
160 milyan oo
oo tan ha oo tamaandhaa ayuu la beeraa oo biniaadamku cunaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa saddex meelood oo meel ahaan, yani 30% tamaandhada la beero adduunka waxa lagu cunaa waddanka la yidhaha China ama Shiinaha, waddanka Shiinaha la yidhaha. Waddanka labaad lagu cunaana waa, ma malay kartaa?
Ma Maraykan ba?
Waa Hindiya.
Waayahay.
Yani tamaandhada adduunka ugu badan China dee wax kalena maaha, waa labada wadan adduunka ugu dadka badan leh.
Wax kale ma runta, waa gartay.
Marka mahado waxaa la yidhahdaa waxaa jira 7500 oo nooc oo tamaandhada ka mid ah.
Waay.
Innagu waxaan u malaynayaa laba noocun baynu naqaanaa.
Waa sax.
Tamaandhada cas iyo mid yara maaragtay cagaar oo yara oo maaragtay green ah. Marka tamaandhadu waxa weeyaan waa geed, markaa sida midhaha u baxdaa. Marka hore geed baa la beeraa, geedkaasay midhuhu ka baxaan. Marka hore man bay bixisaa ama ubax bay bixisaa, dabeedna markaasay sidaa tamaandhadu midhuhu ku dhashaan. Marka ma hadow geedkaas tamaandhada la yidhaahdo waxaa ku jira faa'iido badan. Horta geedka midabka u yeela, midab tamaandhadu midab bay leedahay, midabka cas ay leedahay waxa u yeela oo midabkaas u yeela waxaa la yidhaha lycopene.
Waa run. Oo ah.
Lycopene waa maadadan midabka u yeelaysa oo ka mid ah waxyaabahan matalan imika inagu bini'aadamku soo midab ma leh, midab kala duwan ma leh.
Sax.
Tamaandhaduna midabaday kala duwantay. Marka tamaandhada casaanka waxaa u yeelaya midabka cas ka dhigaya waa waxa la yidhaha lycopene, sidaanu inta horeba uga hadalay basbaaska iyo waxa midabka ka dhigaya wixii la mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhaahdaa tamaandhada waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin vitamin A, vitamin C. Runtii tamaandhadu waxa weeyaan 90% waa biyo sideedaba, laakiin 10-ka kale ee ku jira waxyaabo fara badan oo waxa la yidhaha antioxidants ama aflagujiga antioxidanter oo ka hortaga maaragtay dhibaatooyin badan oo jirka waxyeelayn lahaa ayaa ku jira.
Waa run. Waay.
Marka cunida tamaandhadu aad iyo aad u wanaagsantay. Weliba waxaa la xaqiijiyey in ay cudurro badan ka hortagto.
Waay.
Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in ay maaragtay ka hortagto cudurrada uu ka mid yahay kansarku, weliba kansarka caloosha ku dhacaya, mindhacrada iyo wixii la mid ah.
Waay. Waay.
Waxaa ku jira sidaan kuu sheegay calcium baa xataa ku jirta, calcium baa ku jirta, magnesium baa ku jirta. Marka geedka tamaandhada la yidhahdaa waa geed aad iyo aad u faa'iido badan.
Aad iyo aad.
Waxa iyaguna aad u cuno tamaandhada marka dhinaca Europeanka laga waddanka la yidhahdaa Talyaaniga, oo ama biitaha ku darsadaan ama noocyo sauceska ka mid ah ku darsadaan ama ketchupta, mid ketchupta haddaad aragto kale badankeeda tamaandha laga sameeyaa.
Waa run wey.
Marka
Axmedow, laakiin markeebuu ugu fiican yahay? Dad badan ba waad ogtoo ka jabbay Maraykanku dunida hadda waxaa 60 bilyan baa lagu qiyaasaa kajabka, warshadan kajabka samaysaa Heinzka.
ha
Markaa la bacrimiyo ketchup laga dhigo mise marka sideeda loo cuno, keebaa nafaqadu ku jirtaysa?
Horta haddaad ogtahay ketchupta, markaad imika ketchup aragto waxaad dad ku haystaan tamaandho.
Waa sax.
Tamaandho maaha.
Waay.
Ketchupta waxa weeyaan waa wax inta la isku dardaray xoogaa tamaandhaa lagu daray, dabeedna loo bixiyey ketchup. Marka lama odhan karo imika, lama ogolo wadamadeennanu joogno in la yidhaha ketchuptu waa tamaandho. Inta badan waxay u badan tahay waxyaabo fara badan oo midab, waxaa lagu daraa sonkor fara badan, waxaa lagu daraa milix fara badan, waxaa lagu daraa waxyaabo badan oo conservative mineral wax la yidhaha ama oo isku haya. Marka runtii iyada lafteedu way kala qaalisantahay oo waxay u kala qaalisantahay marba tamaandhada ku jirta inta leegta baa qiimaha ketchuptan.
Aad
Waxaad arkaysaa haddaad dukaanka tagto laba ketchup oo berber yaallo oo midna matalan ay tahay oo kale matalan 100 karoon oo kale, kalena ay tahay 10 karoone.
waa run.
Marka waxa ay qaaliga ka dhigay waa inta tamaandho ku jirta. Marka runtii haddaan su-aashaan kaaga jawaabo, tamaandhada in sideeda lagu cuno iyadoo fresh waxay ka wanaagsantay ma jirto.
Laakiin
Marka lycopene-ka aan kuu sheegay ku jira ee tamaandhada midabka u yeelana aad iyo aad bay faa'iido badan u leeyahay. Marka inagu Soomaaliya haddaynu nahay, runtii tamaandhada aad baynu cunaa, cuntada waynu ku karsanaa, cunto aanay ku jirin ma cunno. Marka dadka waxaan kula talinayaa in iyadoo sideedoo freshkana cunaan oo waa saladkan xataa ku darsanna.
Aad iyo aad.
Waddankeedana way ka baxdaa, inkasta oo sidii aynu baahideenu u qabna aanan iska tiri karin. Weliba tamaandhadu waxay dhirta kale ka duwan tahay, cimilo kasta way ku bixi kartaa.
Aad iyo aad.
Gurigaagaad ka beeri kartaa, balakoonkaagaad ka beeri kartaa, haddaad meel yaroo beer yar leedahay beertaad ka beeri kartaa, meesh kastay ka baxdaa. Inaad xasuusto waddankeenii marka xashiishka la daadiyo, xataa meesha xashiishka qashinka lagu daadiyo ka bixi jirtay ha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa geed sidaasa.
Laakiin ta ugu dambaysa, tamaandhada naftigeeda waxaad arkaysaa dukaanka markaad tagtid inay kala qaalaysan yihiin, mid weyn oo waxaad arkaysaa iyo qaar yaroo sideeda loo soo jaray. Miyay maxay keenay inay kala qaali noqdaan markaa dukaankan magaalooyin waaweyn ee tagtid, ama Yurub ama Afrikaba?
Mahada waxay ku waxyaabaha qiimaha u sameeyaa shayga sidiisababa waxyaabo badan baa ka mid ah. Dhulkan aynu joogno, waddamadan hore u maray, inta badan waxyaabaha qiimaha cuntada u sameeya waxa weeyaan habka loo beeray.
Aad iyo aad.
Matalan imika inaad ogta mooyaane, iminka maanta waxa caana oo dadku aad iyo aad ay maaragtay u jecel yihiin inay iibsadaan waxa la yidhahdo cuntada lagu beeray iyada oo ah sida dabiiciga ah, waxaa la yidhahdaa ecological ama ecological ama ecological.
Sida keenyo kale. Aad iyo
Ecological kuwa sidii inagu wuxuu beerin jiray cuntadii geed in la beero midhihii ama khudaartii ama waxay doontaa noqotay, iyadoo aan lagu darin waxyaabahan maaragtay ama bacrimiya ama waxyaabahan pesticideska la yidhahdo cayayaanka ka dila, sideedii Amaba aan la goyn iyadoo aan bislaanin ka hor. Markan waxaan samayn jiray geedka tamaandhada marka la beero uu baxo, markay bislaatay casaatu baa la goysan jiruun. Marka waxa weyn waddankan aynu joogno qiimaha waxa uu samaynaya marba sida loo beero iyo meesha laga beeray. Somaad fahmin? Tamaandhada imika maanta Norway aynu ku cunno waxaa la odhan karaa badankeedu haddaanay in badnaynba maaha ecological, waa tamaandho lagu beeray ama green house amaba meelo gaara, dabeedna la gooyey, dabeedna khasab lagu bisleeyey. Somaad fahmin? Marka waxa weeyaan qiimaha u samaynaysa waa tidaa. Marka waxa weeyaan baradhaba midda kale urtaa lagu gartaa. Markaad imika ursato waxaad garan kartaa tamaandhadan in lagu beeray si dabiiciya iyo in lagu beeray maaragtay si aan dabiici ahayn. Marka lagu beeray si aan dabiiciga ahayn waxaad arkaysaa ma laha urtii, ma laha midabkii, ma laha consistencekii, isku dhadhan maaha. Soo maad fahmin? Marka waxa wanaagsan mar walba haddaad tamaandhada iibsanayso waxaad ogaataa tamaandhana midba midda ka yara foosha xuntay ayay ka wanaagsantay. Ha, laakiin tamaandhadan loogu talagalay maaragtay ganacsiga waxa weeye tamaandha laga shaqeeyey oo midabkeeda iyo magaranaysaa xajmigeeda iyo inay isu wada ekaato, aanay meel yar waxba ku lahaanin, ay nadiif noqoto. Laakiin waxa weeyaan ma laha, imika waxaad arkaysaa tamaandhadu maba laha ee dhadhanba ma leh, ha, urna male. Berigi hore waddankeena markaynu joognay tamaandhada markastaa loo kala jeexo udgoon baa, ha, udgoonka oo markaad cunto dhadhan bay lahayd. Marka taas waa halkaa.
Waa gartay.
Taa halkaas ilmaha kaga gudbaynaa. Waxaan imika u gudbayaa geed aynu cunno oo aynu aad iyo aad u cunno, laakiin aanay dadku waxa laga yaabaa badankooda aanay faa'iidadu leeyahay aanay jirin, aanay garanaynin. Ha, geedkaas waa geedka la yidhaahdo rumaanka.
Romanka.
Rumaan baa la yidhahdaa, rumaan, not roman, rumaan. Marka geedka rumaanka la yidhaahdo afafka qalaad, matalan af Norwejiga oo kale waxaa lagu yidhahdaa granateple. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa pomegranate. Ya, pomegranate ama granateple af Norwejiga, Ingiriiska iyo Latiinkana pomegranate. Marka geedkaasu isaguna sida midhuhu u baxaa wuxuu egyahay, muxuu egyahay inaad ogtahay mayna, waa geed midabkiisu inta badan waa casaan amaba guduud sida qof walba u yaqaano. Gudahan wuxuu ku leeyahay midho yaryar oo casaas oo ama macaan ama dhanaana. Marka geedkaasu waa geed aad iyo aad u cajaaba mahdo. Pomegranate waxa la asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa waddanka la yidhaahdo wadamadii loo jiray Persia, Iran iyo waqooyiga India ayuu aad uga bixi jiray asalkiisu. Marka qaybta la cunay inagu cune ee midhahaasa waxaa la yidhahaa sarcotesta. Waa midhaha yaryar. Geedku waa geed weyn oo waxaan jeedaa midhuhu waa midho waaweyn oo matalan waxay u yar egyihiin oo kale cinabka, laakiin qaabkiisu wuu ka duwan yahay. Marka markaad kala jeexdo waxaad arkaysaa midho yaryar oo cascaso ununya oo kale ah. Iniyahaasa markaa la cunaa, waana dhanaan. Marka iniyaha la cuno ama waa macaan ama waa dhanaan. Waxaa la yidhahaa sarcotesta.
Sarcotesta.
Ha, sarcotesta, ha. Marka geedkaas waa geed aad iyo aad cajaayiba. Waxaa ku jira energy fara badan baa laga helaa. Waxaa ku jira calcium. Calciumta waa kun sheego, waa maadada u wanaagsan maaragtay dhiigga ee ka horjeesata natriumta. Vitamin C fara badan baa laga helaa, magnesium baa laga helaa, xataa fiber baa ku jirta. Somaad fahmin? Marka matalan haddaad cunto maalintii ilaa 100 gram oo eble granada ama granada ablahan kuu sheegay ama rumaanka, waxyaabo aad u fara badan baad ka helaysaa. Waxa waa geedka ugu badan ee ku jiraan waxa la yidhaha antioxidant. Antioxidantku waa maadadahan kula waxay la dagaalamaan waxyaaba la yidhaha free radicals. Free radicals waxa weeyaan waxyaabaha ka dhasha jidhkeenu intaa waxa ka socda waxa la yidhaha oxidative process ama oxidative process. Intaa dee jidhkii wuu isdabelayaa, wuu shaqaynayaa, waxbuu iska soo saaraya, qashin buu iska soo saaraya, waxa ka socda moogtay dee hawlo fara badan. Marka waxyaabaha la soo saaraya waxyaaba badan toxiga ama suna ku jira. Marka waxyaabaha antioxidantka la dagaalama. Marka waa geedka ugu badan ee la dagaalama geedkaan ku sheegan romanku ama rumaanku. Marka runtiina waddankan aad iyo aad buu uga baxaa.
Si wanaagsan.
Ha, waana geed abaareed, meel walbana wuu ka bixi karaa, maaha geed dhib badan sida matalan tufaax oo kaliya maaha. Marka waxaa ku jira la yidhi geedkaas saliid ay ku jirto waxa la yidhahdo nooc acid ka mid ah, ama ha noqoto palmitic acid ama ha noqoto waxa la yidhahdo bucinic acid ama stearic acid, waxyaabo badan oo saasa. Marka saliiddaas caafimaad badan bay leedahay. Marka dadka cunaa hargabku kuma dhaco, xanuuno badan kuma dhacaan. Haddii waxyaabaha aan kuu sheegay free radicalska meesha wuu ka saaraa. Marka waxaa la yidhahdaa geedkaas wuxuu aad iyo aad ugu dawo yahay isaga oo dhiigkarka waanu ka hortagaa. Qofka dadka dhiigkarka qaban wuu ka yareeyaa dhiigkarka. Samaad fahmin? Waayo waxaa ku jira baa waxa la yidhaahdo catechiner ya oo ah antioxidants ama antioxidants oo waxyaabaa kuu sheegaysaa oo qabto.
oo ah
Marka la cuno Geedkaas wuxuu kordhinayaa maaragtay inuu maaragtay dee waxyaabaha fara badan, proteinka fara badan aan kuu sheegaya, catechinku waa protein ya ay ku jiraan waxyaabo fara badan oo dee keenaya maaragtay inuu caafimaad ka helo. Soo maad fahmin? Waxaa kaluu dawo ka yahay baa layidhi isagoo maaragtay wax ka tara isma waxa la yidhaha xanuunka, matalan hadduu jirku ku xanuuno oo kale, matalan markay dumarku caadada leeyihiin oo kale, hadday cunaan aad iyo aad buu caawinayaa. Markay dumarku maaragtay dhalmadeys noqdaan oo kale, waqtigii dhalmadeyska noqdaan, xanuunada maaragtay kusoo baxa dawo waanu dib u dhigaa, waanu ka hortagaa. Waxaa la yidhahdaa maaragtay marka hormoneska isbedelaan, waxaa la yidhahdaa hormonka estrogenta dumarku leeyihiin, marka qofku dumarku sii gabowdaba way ka yaraataa. Marka dad cunto geedka la yidhahdo wuu raajinaya, waanu ku caawinaya, aad iyo aad buu ku caawinaya.
Wuu yara raajiyaa.
Marka waxaan kula talin lahaa weliba dumarku inay geedka aad iyo aad u ogaadaan.
Waaya.
Waxaa la yidhaahdaa oo uu isaguna aad iyo aad u caawiyaa in uu dhiiga khafiifiyo, waxaan wareegga dhiiga ama wareegga dhiiga uu aad u caawiyo, oo markaa waxa weeyaan uu markaa qofkii hadduu aad u cuno marta geedkaas rumaanka in uu ku yaraado inuu ku dhaco, matalan imika dadkan maaragtay uu ku dhaco maskax dhiig furanka oo kale, waxaa la yidhahdaa soo ma xinjiro baa ku samaysmay, mogtay?
Ku samaysmo.
Marka geedkani inta badan wuxuu sameeyaa inaanu geedkaagu xinjiro badan ku samaysmin, uu waxay la xinjiraha inuu maaragtay uu khafiifiyo.
Yareeyo. Waay.
Waxaa ku jira oo fara badan maadada la yidhahdo xadiidka, ama waxaanu yaanta u naqaano, macdantan xadiidka la yidhahdo ama birta ama ironta wax la yidhahdo, oo iyaduna faa'iido badan u leh hemoglobinta.
Aad iyo aad.
Hemoglobintu waa maadadaha oxygeenta dhiigga u qaada.
Waa sax.
Waa maadada dhiigga ku jirta oo ah maadada oxygeenta gaarsiisa xubnaha jirka ama unugyada jirka. Waxaa la yidhahda wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay nervous systemka, oo nervous systemka aad u caawiyaa. Marka sidaan kuu sheegay, maadaama vitamin C fara badan uu ku jiro, catechina fara badan ay ku jiraan, wuxuu isaguna dawo ka yahay cudurrada la kala qaado.
Waay.
Waxaa la yidhahdaa infectious diseases kale aad buu dawo ugu yahay.
Waa gartay.
De markaa geedkaas waxaan oon lahaa ha la ogaado, aada loo cuno, maadaama uu weliba waddankeena uu aad ugu badan yahay.
Marka Sax.
Weliba waa geed aad u raqiisa. Iminka dad suuqa tagto, waa midhaha ugu raqiisisan buu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Ugu jaban.
Ha, ugu lacagta yar leh. De markaa mahado geedkan ha la ogaado.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jira acid fara badan baa ku jira.
Marka khudaar ahaan buu qofku cunayaa ama ku qadeeyo ama ama habeenkii buu cunayaa ama subaxdii.
Vitamin khudaar ahaan baad cunaysaa. Ha, ama subaxdii.
Waay.
Marka waxa loo cunaa as snacks oo kale, sida khudaarta kaleba loo cuno.
Aad iyo aad.
Xataa waa lagu darsadaa, dadka qaar waxay ku daraan bariiska lagu daraa, waa lagu kariyaa. Waxaa loo cunaa ase salaadkaa lagu dhex daraa. Midho yaryar wuxuu leeyahay, unuyo yaryar macaan aad wanaagsan oo fara badan buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka kaasuna waa halkaas.
Waa gartay.
Waxaan mahado markaa maanta rabaa inaan kusoo gebagabeeyo isaguna shay kale oo weliba dhaqanka Soomaalida aad iyo aad qayb waa oo aad mooddo inaanan kama maarminba.
Waay. Waa gartay.
Geedkaas waa geedka loo yaqaano muuska ama mooska.
Muus. Sax wey. Dad baa aad u farxaya markay maqlaan nafaqada.
Ya, ha.
Aye.
Marka geedkaasu Musa acuminata, ha, ama Musa balbasiana, ha, waa magacyada Laatiinka ee asalkooda halkuu ka yimi.
Waa magaciisa. Batiana. Waay. Ha. Waa sax.
Marka geedkan waxa asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa qaybta koonfureed ee Eeshiyada, ama waxa la yidhahdo waxay noqonaysaa may koonfur bari ee Eeshiyada bari.
Waa Sri Lanka iyo waa Vietnam.
Ya, ha, waa wadamadaas ama South East Asia wadamadan la yidhahdo, ha.
Okay. Waa gartay. Southeast Asia. Ha. Philippines, Vietnam.
Ha, meelahaas asalkooda halkaas ka soo jeedaa.
Waay.
Marka waa geed tropica, wuxuu ka baxaa dhulka la yidhaha Indomalaya, matalan dhulka Malaysia iyo Thailand iyo dhulkaas aad uga bixi jiray asalkiisu, ilaa Australia gaadhay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka geedkaas adduunka meel aan laga beerin maanta ma jiro. Ma rumaysan kartaa ma hado in waddanka Iceland la yidhaha, ma taqaannaa Iceland ee waqooyiga ku taalla, wuu ka baxaa?
Waa gartay. Iceland. Icelandta nagu dhagan. Waay. Iceland wuu ka baxa.
Ha, dadka qaar wuxuu haystaa inuu muusku meelo gaara ka bixi karo.
Waa gartay. Waay.
Adduunyada meelaan laga beeri karin ma jiro.
Absolutely.
Wuxuu u baahan yahay biyo fara badan iyo temperatureka loo ilaaliyo.
Aad.
Marka waxa weeyaan geedka waxa la beer maanta waxa laga beeraa 135 dal baa geedka laga beeraa maanta la yidhaha muuska, wadamadii oo dhan.
Waaba oo wadamadii oo dhan Waay.
Waxaa la yidhaha geedka waxa la yaqaanay ilaa 5000 oo sannadood Ciise ka hor ay dadku cuni jireen.
Waay.
Soo maad fahmin? Magacyo fara badan baa loo kala yaqaanaa. Haddaad Afrikada tagto galbeed magac bay u yaqaanaan, haddaad adduunyada kala tagto, laakiin magaca ugu badan ee dadka badanku yaqaanaan waxa la yidhaha banana.
Banana, ha, sax.
Ha, soo maad fahmin? Oo markaa la yidhaahdo asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa, waxa dad badan ba aaminsan afkan la yidhahdo, ma taqaannaa, West Africa laga la yidhahdo Wolof.
Wolof.
Ha, waxaa ku hadla wadamada Afrikada Galbeed ayaaba la yidhaha asalkan kelmadda banana ayuu kasoo jeedaa. Marka banana ayaa la odhan jiray berigii hore. Dabeedna markay Portugiiska iyo Ingiriiska iyo Isbaanishku dhulka tageen ayay kelmadiisa mase banana u bixiyeen, banana. Marka af kastaad aragto maanta adduunka badankiisa saasaa la yidhaha. Innagu imika Norwejiga banaan baynu nidhaha.
Aad iyo aad.
Ingiriiska maxaa la yidhaha?
Ingiriiska waa banana.
Banana, ha, af meel kastaad tagto Banana.
Aad iyo aad.
Marka waxa weyn kelmaddu waa sidaas. Marka nooca ugu badan ee la yidhaahdo genus Musa, muusna waa asalkiisu, waataan kuu sheego, waa kelmaddii asalkiisa hore afkiisa ha uu ka yimi, halkuu asalkiisa ka yimi. Waxaana la yidhahdaa yani midho walba meel bay kasoo asalkiisu ka yimaadaan, soo maaha? Waxaa la yidhahdaa kelmadda la yidhaha Musa waxay asalkeeda ka timi waddanka la yidhaha New Papua Guinea.
New Papua Guinea.
Ha, ee Pacifica ku taalla.
Waa sax.
Soo ma faham? Papua Guinea, Papua New Guinea, Papua New Guinea.
Waa sax.
Ku taalla Pacifica, ha, Pacifica.
Madow Iyo wuxuu u egyihiin.
Ha, dad madoobaa dega. Marka halkaasoo asalkiisa muusa kelmaddu halkaasi ka timi.
Aad iyo
Kelmadda muuska la yidhaha af Carabigana muus, inaguna aynu muus nidhaahdo. Inaga geedkani waddankeena maaha dabiiciyan kama baxo, laakiin waa laynoo keenay.
Muus ama Muusa.
Dadku waxay yidhahdaan inkastoo taariikhda saxa layn, waxaa inoo keenayba Talyaaniga, ka hor ma jirinba.
Fogey marka.
Ha, markaa maynaan beeri jirin, laakiin maanta aad baa loo beeraa. Meel walbana waddankeena wuu ka bixi karaa, meesha noqoto ama ha noqoto buuliley ha noqoto ama webiyada ha noqoto ama meelaha kulul, meel walba xataa guriga aad ka beeri kartaa.
Waa gartay.
Biyo badan buu u baahan yahay geedkaas.
Waa gartay.
Lama fahmin. Haddaba muxuu geedkan muhiim u yahay? Geedkan waxa weeye horta waa laba nooc, inaad la socoto mooyaane ya. Waa laba nooc. Waa muuskan inagu markaynu inagu haddaynu af Soomaali usoo rogno maxaynu kala naqaanaa? Waa muuska macaan.
Musukrow.
Muus krow. Iyo muus maxay? Bukeni.
Musbukeni.
Bukeni, muus bakeni, ha.
Aad iyo aad.
Marka muus bakenigaasu waxa la dhahaa plantains. Marka waxa isagu wuxuu kaga duwan yahay kan macaan waa in la kariyo. Sababo badan baad u samayn kartaa, waad dubi kartaa, waad karin kartaa, sababo badan buu leeyahay.
Afrikaanka weliba aad u karsan.
Ha, iyo xataa wadamadan East African aad baa looga cunaa.
Aad iyo aad.
Marka 100-ka garaam ee muuska, waa xabad muusa weliba adigu wax yar dhiman, waxaa ku jira 110 kilo calorie.
Boqol iyo Oo uma baahna qofkaas.
10 kilo calorie. Yani Ha, yani energy fara badan baa ku jira dad muuska. Waxaa ku jira maadad la yidhaha kalium. Waxa weeyaan shayga ugu badan ee la cuno ee khudaara ee kaliumta ugu badan ku jirta. Kaliumta in badan baynu ka hadalay, waa maadad macdanaha ka mid ah oo dhiigga u wanaagsan.
Maasha Allah.
Marka qofka kaliumta badan cunaa kuma dhaco dhiig kar, kuma dhaco wadna xanuun, kuma dhaco, waxyaabo badan buu dawo ka tahay oo nutrient ayay ku tahay maaragtay lidi. Fiber baa ku jirta. Fibertuna waa maadad caloosha u wanaagsan. Matalan haddaad 100 garaam cunto, ilaa 3 garaam oo fiber ku jirta. Sonkor fara badan baa ku jirta, vitamin A baa ku jira, vitamin C baa ku jira, vitamin B6 baa ku jira. Marka muuska ciyaar ciyaar moodin, wax la iska cuno maaha. Waa cunto kaamila. Waxaa ku jira vitamin B6, pyridoxal wax la dhahaa ayaa ku jira.
Waa gartay, cajiib.
Waxa weeyaan waxyaabo badan buu maaragtay la socdo oo uu maaragtay faa'iido u yahay. Marka inagu haddaba sidaynu cunno mahado way ka duwanta sida bani aadamka kala cunaan, soo maad fahmin?
Waa sax.
Inagu waxaynu cunaa inaynu cuntada ku cunno Keliya.
keliya.
Soo maad fahmin? Geedkan muuska leer waxaa loo baahan yahay inaan la cunin marka cuntada la cunayo, maadaama aan kuu sheegay kilo calorie fara badan ku jiro.
Aad iyo aad.
Geedkan wuxuu ku wanaagsan yahay inaad cunto waqtiyada cuntooyinka u dhexaysa.
Waa sax.
Waayo marka wuxuu noqonayaa matalan marka qadada iyo cashada oo kale inta udhexaysa haddaad kale xabad muus cunto san energy na hesho, waxyaabo badan aad u hesho, markaa waa cunto kaamila.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan inagu waxa weeyaan dhaqankeenii Sinxi weyn oo bariisa baad soo dhigaysaa halka kan, xabad muusaad dhinaca ka saaraysaa, dig baad ka siinaysaa, koob shaah oo caanalo oo sokolana waad raacinaysaa.
Bariiskii baa sida lagu dhex daray. Aad iyo
Waxa weeyaan waa energy bomb.
Waa oon Waa lagu seexanayaa weliba.
Energy bomb wax la Waad ku seexanaysaa. Waxa weeyaan markaad intaad dig ka siiso, yacni waxa weeyaan waxaad qaadatay wax aanu jirkaagu awoodi karayn.
Waa sax.
Waata keentay inaynu maaragtay iska naaxno inagaan cunto badan cunin. Dadka soo cunto badan ma cunaa, haddana waa gaar dumarka oo kale gaar ahaan way iska naaxan yihiin. Wax kale maaha, waa energy bombka aad mar cunaysa maalintii. Soo ma fahmi Ha.
Ka siinaysa.
Marka muusku waa maadad wanaagsan. Waxa la dhahaa qofka muuska cunaa wadna xanuun kuma dhaco, dhiig waxa la dhahaa hypertensionka ama dhiig karka aad buu dawo uga yahay. Waa cunto kaamila oo intaas waxaan kuu sheegay baa ku jirta, laakiin habkaynu cunaaba in wax laga bedelo u baahan.
Ku quraacdo.
Waa sax.
Xabad sax ku quraacdo.
Xabad muus haddaad subaxda quraacdo waa quraac kaamila.
Maasha Allah.
Ha, uma baahnidba.
Aad iyo aad.
Haddaad xabad raadi aad ka dhigato sida maaragtay aad intaad xabad roodhi oo noocan roodhida casa aad dusha ka saarta halkaad ka saari lahayd siftato iyo smor, iyana waa kaamil, waa quraac kaamila.
Waa sax weeye.
Iyo koob caano khafiifa. Marka intaad dad ku dhufato, laakiin waxa weyn inagu sidaynu u cunayna baa khaldan. Energy fara badan baa ku jira.
Laakiin waa geed aan dadka kula talinay inay aad u cunaan, oo muuska dadka waa lagula taliyaa haddaad ciyaaraha iyo sportska jeceshay inaad ka hor inaad cunto labada Ha, labada break intaad ku cunto, haddaad xabad cunto energy badan baad ka helaysaa.
Marka break ku jira.
Laakiin maaha inaad cunto markaad ciyaarta gelayso ka hor inaad cunto maaha, sababtaa energy available weyn markiiba jigaagu gelaya, dabeedna markiiba waad isticmaalaysaa, hadhow waad daalaysaa. Laakiin aad maaragtay saacad ka hor oo kale si cunto aad buu wanaagsan yahay.
Waa sax weeye.
Marka laakiin sidaan kuu sheegay, waa in la joojiyo in geedka lagu cuno muuska marka cuntada la cunayo, qadada oo kale ama cashada oo kale in lagu cuno in laga joojiyo. Waa adiga arkay.
Soomaalidu dhaqan bay u leedahay.
Soomaalidu matalan waa adiga arkay, yani weli lama arag sidan wuxuu cuno dadka. Matalan dadka imika dadka Soomaalida qaar kamid a waxay cunaan cunto la yidhaha mofo ya. Dadka qaar waxay cunaan cunto iyo matalan looga keeno la yidhaha fatamuus.
Fatamuus.
Fatamuus waxa weeyaan cunto marka hore laga sameeyey daqiiq cad oo markeeduba energy ahayd, sonkor ahayd, ayaad xabad muuse ku dhex daraysaa, markaasaad saliid dusha kaga daraysaa, markaasaad sonkor dusha kaga daraysaa, markaasaad wax kale dusha kaga sii, markaasaad waa energy soconaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad iyo
Hadhow baad ku seexanaysaa dig, dadkii baa iska naaxaya ya.
Waa dhibaato.
Hadhow qadadii baad sidoo kale sinxi baastaa oo iyaduna energy soconaysaa ayaad xabad muuse dhinaca ka saaraysaa, markaasaad dibadka ku leeyahay ku cabaysaa Coca Cola ama dad rabto soft.
Soft.
Markaasaad dalaan yar kadib koob shaha caana la raacinaysaa oo sonkor fara badan leh, iyana waa bam.
Dhibaatadeeda Aad iyo
Dhibaatada ay leedahay. Marka amaad waxaan kusoo gabagabaynaynaa saddexdaa shay. Saddexda shay bay faa'iida leeyihiin. Waxa weyn cuntada aan cunayna Soomaalidan horena waan kugu sheegay, dietkiinu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin waxa weyn habkaynu u yara cunno in wax laga yara bedelo, lana yareeyo inta laga cunayo oo aad yaraysato.
Aad iyo
Haddaad active tahay, qofka haddaad active tahay oo aad sport samayso ama aad active tahay, waxaad doontaad cuni kartaa. Muus iyo bariis ku dar, saaf ku dar, sonkor cab, laakiin waad gubaysaa hadhowto. Laakiin haddaanad ahayn active oo aad guriga fadhido oo aanaad aad u soconin, waa inaad markaa sidaan kuu sheegay khudaartana waqtiga gaarka cunto, Dessert ahaan u cunto.
Isxadida.
Aad khudaartana kuu sheegay marka in badan baynu ka hadalnay faa'iidaday leeyihiin, aad garato oo aad maaragtay khudaarta badsato, noocay doonto ha noqoto, ama ha noqoto vegetable ama fruits. Dee sidaas aniga ila tahay. Marka intaasan caawa kusoo gabagabeynina.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Axmedow, Axmed Cali Madar, Doctor Axmed Cali Madar, oo barnaamijkii caafimaadka caawa qeybahan aan kusoo qaadan doono kusoo gebagabeynay. Waad mahadsan.
Carabkiyo ilkuhu waxay calashaa carshiga wax uga qoran.